Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee siyaasadda uu ku matalo senatarka, waxaana ay sheegeen in mar kale uu mudan yahay Senator Abshir Bukhaari inuu ku matalo kursiga uu hadda ku fadhiyo, maadaama ay sheegeen in wax badan uu ka qabtay deegaanada uu matalo muddadii 4ta sano ahayd ee kursigan uu ku fadhiyey. Waxyaabaha laga xusay madasha ee dhallinyaradan ay sheegeen in uu qabtay Senator Abshir Bukhaari waxaa ka mid ah in uu xoogga saaray sidii ay waxbarasho ku heli lahaayeen dhallinyarada uu ku matalo siyaasadda, oo qaarkood ayaa goobjoog ka ahaa maanta madashan. Siyaasadda Galmudug ayuu sidoo kale ku lahaa door weyn, maadaama uu yahay siyaasi deegaanada Galmudug ku matala kursiga hadda uu ku fadhiyo. Qaar ka mid ah dhallinyaradii kulanka ka qayb galay oo madasha ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankoodan taageerada ah.
Sidoo kale inaan u mahad celiyo isaga ahaantiisa Abshir Bukhaari oo aniga maantay inaan heerkan soo gaaro ama aqoon nin aqoon-yahan inaan noqdo qeyb ka lahaa. Runtii saa ogtihiin, xildhibaanada Soomaaliya waa 4.5, waxbaa lagu qeybsadaa maamul goboleed, qabiil, Soomaaliya oo dhan. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aanan marnaba hilmaami doonin anigoon ahayn senatarnimadiisaas iyo dadnimadiisaas inuu door weyn noloshooda qeyb ka soo qaato. Aada umahadsantaan leh. Runtii qofku markuu wax kuu taro ama kuu amaalgudo, isagana waa loo amaalgudaa. Marka maanta anoo statekan taagan waxaan ballan qaadi doonaa meel kastoon tago ama state kastoon soo istaago Abshir Bukhaari inaan ka sheegi doono ugana mahad celin doono. Sidoo kale dadka siyaasadda ku jira, ama xildhibaanada ha ahaadaan ama wasiiraha ha ahaadaane, qofku markuu xilka loo dhiibo, qofna teeramkaas uu xilka hayo ayaa waxay kugu qaadataa intaad sugaysaa 20 sano. Qofna waxaad istiraahdaa adoo jecel inuu xilkii sii hayo, hawshii sii wado, dadkii siduu igu sii adeego, teeramkii dhamaado dibu doorasho la galaa. Marka runtii anu ma aanan jeclayn in si haddii loo fiiriyo dowladda iyo nidaamka jira in doorashadu soo degdegto waa jeclaa, laakiin dhinaca Abshir Bukhaari marka laga fiiriyo doorashadu inay soo degdegto maanan jeclayn.
Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo laabo adigoo caafimaad qabo. Waxaana ka rajaynaynaa in uu wuxuu noo qaban jiray wax kasii fiican buu u qabto dhalinyarada iyo dhammaan bulshada. Waa nin aada iyo aada u furfuran, wuxuuna taageeraa dhalinyarada iyo waxbarashada. Sidaan ognahay, wuxuu jaamacadda ka dhiibaa arday tiradoodu ay ka badan tahay 75 iyo wax kasii badan. Sidoo kale dugsiga hoose, dhexe, sarena wuxuu ka bixiyaa arday 110 iyo kasii badan. Marka waxaan leenahay waa nin waxbarashada jecel, dhalinyaradana ay horumarto jecel.
Maanta aan aniga usii xoojinayo inuu soo noqdo mar labaad iyo mar saddexaad. Not only wasiir ama xildhibaan ama senator keliya inaan ka sugayno, waxaa ka sugayna waxay tahay Abshir inuuna hogaamiyo waddankaana hogaamiyo, hogaamiyeyaasha soo marana uu ka mid noqdo, madaxweyne uu noqdo. Oo soo dhaweyneynaa insha Allah. Ilaahayna hana gaarsiiyo, waanan oga fadhinaa taas.
Wuxuu ka qayb qaatay marka waxyaabahaas iyo example kale oon aniga ogeyn. Waxaa kaloo jira dhanka caafimaadka oo kale, markii senatorka waxqabadkiisa kamida, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo qaraabo ah dadka kursiga ku matala ah oo uu adeegyo caafimaad u qabtay oo markhaati noolahoo joogta, oo qaarkood laga yaaba xitaa inay maanta hoolka fadhiyaan. Waxaa kusoo kooba oo ugu dambeysa wax ka bedelidda sharciyadda aqalka sare. Sidaan ogsoonnahay, dowladda Soomaaliya waxa lagu shaqeeyo o dhan dastuurku waa kumeel gaar, shay kasta draft waa. Meesha keliya ee aan buuqu ka jirin ee labada oday ugu sarreysa is ag fadhido, meesha markay soo fadhiistaan haba ninkii jooga wax xiriiriyo oo aysa isku dhegdheg iyo mikrofoonka iyo kheyl aysa ka jirin, waa aqalka sare. Taasna waxaa ka cad in dad aqoon-yahan oo maskax, oday khabiira oo asaga ka sarreeya iyo asagoo khabiir kale oo baahidiisu tahay inuu horumar gaarsiiyo dadkaana, ilaa dadka sharciga wax u taraya. Fadhiga qofka kursiga hayaa waxba ma tarayso, waxa wax taraya waa sharciga, in sharci dhaxala loo reebo. Overall aniga intaas intaan ka xasuusto ayaan senatorka ku ogahay. Waxaan kaloo ogahay inuu nin afgaaban, xishood badan, naxariis badan, dulqaad badan, dadka dhageysta inuu yahana waa ku ogahay. Haddee laba fariimoodaa meeshaan ka diri lahaa. Fariin waxaan u diri lahaa dadkeenan kursiga uu ku matalo. Ma dhahayno not only Maxamed Cabdi, ma dhahayno ya Reerka magaciisu meesha ku qoran yahaan ka hadlayna oo dhan. Waxaan leenahay ama ha soo noqdo ama yuu soo noqona, inaan horta mar kasta garab istaagno, taageeradiisa ahana ilaa kursi madaxweyne uu ka tago haddii aan leydno.
Maxamed Idil, Raadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.